Waxaanan guddidan u magacaabno sidaan anugu rumaysanahay guddigaa weelballaadhsiga. Annagu maadaamaan xisbi mucaarada wadan nahay, isuna arkayna inaanu nahay xisbiga ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Komishinka qaranka hore waxay noogu sheegeen inay 9 bilood ku qabanayaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay Somaliland 5 sano ay dhiigbaxaysay. Markaa runtii annaga macno badan noomay samaynayn oo inaanu guddi inaanu idhaahno urur hebel iyo urur hebel iyo urur hebel.
War qoraala oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV, ayaa u dhignaa sidan: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa magacaabay guddi u xil saaran wadahadalada ururada siyaasadda iyo xisbiga Wadani. Guddigaasi oo ka kooban shan xubnood ayaa kala ah: Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, xubin ka tirsan hogaanka xisbiga Wadani; Abubakar Cabdiraxmaan Good, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani; Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani; Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani; Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani. Shacabweynaha Somaliland u gaadhay warkan magacaabidda guddiga wadahadalada ururada siyaasadda ayaa xisbiga Wadani ayaa isweydiinaya nuxurka magacaabidda guddigan. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo la hadlay telefishinka Gobonimo, ayaa shaaca ka qaaday ujeedada loo magacaabay guddigan iyo shaqada ay qaban doonaan.
Waxaan dadka u bayaaminayaa uun, gaar ahaanba haweenta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaan u bayaaminayaa uun horta kolley xilli doorashaynu gelaynaa Ilaahay idinkiisa. Markaa de haddaad Ilaahay subxaana watacaala aad wax weydiisanayso, waa inaad xerada ballaadhsataa. Markaa guddigaa la magacaabay, guddi xerada u ballaadhinaya xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weel aanu ummadda wax kula yeelanayno, intaasumay ka shaqaynayaan. Waxaananu loo magacaabay ujeeddadu ahayd ururadii siyaasadda, hadday yihiin kuwii layidhi waa dhacdeen iyo hadday yihiin kuwii layidhi waa soo baxdeen, labadaba cid kasta oo xisbiga mucaaradka ee Waddani doonaysa inay wax la yeelato, wax la wadaagto. Waxaan qabaa maanta xisbiga mucaaradka ee Waddani waa xisbiga 99% rajadiisu ay tahay inuu ku guulaysto madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socota. Waana isleenahay uun madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Ilaahay iidamkiisa waxaa ka xigta inta sanduuq la dhigayo.
Waxaad sheegtay in guddigan maanta la magacaabay uu guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan uu magacaabay aad hadda ku macnaysay inay yihiin weelballaarsi uu samaynayo xisbiga mucaaradka Wadani. Taa micnaheedu waxa weeyaan in ururadan siyaasadda ay idinku soo biiri doonaan.
Magacaabno sidaan anugu rumaysanahay guddigaa weelballaadhsiga, waxaanaanu aaminsannahay iyaga uun maaha, ururada uun maaha, qof kasta oo siyaasiya Somaliland hanle waan soo dhaweynaynaa.
Ma waxaa jira ururadii iyagu siiskooda idinku yimi oo wadahadallada dalbaday, mise ka mucaarad ahaan iyo waddan ahaan idinku baa go'aan ka gaadhay?
Haddaanu iminka toddoba magacaawno oo haddana saddex kala timaado, waxay noqonaysaa haddana in guddi dambe iyo wadahadal dambe la furo. Markaa runtii annaga macno badan noomay samaynayn oo inaanu guddi inaanu idhaahno urur hebel iyo urur hebel iyo urur hebel.